Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 7 xubnood oo isku xiraya howlaha doorashooyinka ee 2021-da, waxaana ay shaqadooda ugu weyn tahay inay la wareegaan arrimaha maamulka doorashooyinka dalka, isku xirka beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka ee kala duwan. Waxaa guddigan xubin ka ah Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey oo guddoomiye u ahaa guddigii doorashooyinka ee doorashadii dadbanayd 2016-ka, 2017-ka. Magacyada xubnahan ayaa kala ah Cabduqaadir Cilmi Cali, Abukaato Cumar Maxamed Cabdulle, Faadimo Cabdi Cali, Maxamed Maxamuud Rooble, Leyle Cabdikariim Maxamed, Liibaan Rabiilo Good, Cabdulaahi Xaashi Xuseen. 27-kii Mey 2021-ka Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay heshiiska doorashooyinka oo ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dowlad goboleedyada dalka. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.